Wallahi meesheeda gal, codan shalay kusoo duuba, waxaa ku dhahay Musdalifoy ma hadle haa mise maya?
TikTok
Haa, TikTok dhexdiisa codkaaga soo duube. Musdalifoy walaalay macaaney ma hadle baba. Ani qoraalkan markaa ark waa quustay.
Jaceylo.
Qoraalkan ma soo ku soo saari karaa meesha?
Saar bal, saar. Arintaasaa kuu jecla, waa xishmeynaysaa iyo la jeexaysaa, respect yaa taqaanaa.
May, ani qofka waa weydiiyaa. Sug sug sug, may, ma soo saaray, ma soo saaray. Maxamedaa meesha lasii saaray haddaan sii fahmay.
Waa ka degaya, waa ka degaya, waa ka degaya.
May, saarno, saarno, iska joog.
Waa Maxamed naftarkiisu war jeclaa, waa dagaa kulaha soo saara. Walaahi magaaladaada la dukeeraa ilaa nolosha isku koriska ah. Abo abo, walaa Maxamed oo gacana mame waa degaa, waa degaa kulaha ebo.
Joog. Musdalifo, arrin ani adi arrin xataa kugu saabsanaa liisoo sheegay mogtaa, waa la yaabe.
Ii sheeg diyaarinta igu saabsan.
Inta ma ka sheegaa mise iska dhaafaa?
Sheeg, anaa macnaha waxaa kala jecel.
Ay, luuq haddaa kaaga sheegay ka war, ani war ma qari karin, laakiin taasaa yaa tira.
Jeceelow, aniga war inaan qariyo, war qaris iyo waxaa ma kasi jira. Aniga war qaris haddaa barta, wixii anaa u jeedinaa iska indha tira kasii socdo, because inay waxba faa'iido lahayn aan arkay. Aniga reerkayga ka balaarin jiray, waxay ku dhacay garan waaye. Beri baan sixirnaa oo xaruusnaa oo warka tuunkii dhex xanuuni jiray. Hadda warkaa waa iska dahay. Midda kale, berigaa shiida ahaan oo jeceelo, acuudu billah, inaan TikTok comment oo soo dhigto gambar wax yaraa u jiray oo dhaa game ciyaara tuugsado.
Majelo. Abu. Salaada la jooga si waqti dhahan yom. Aan meesha waxaan soo kirbisa ninkaas oo walaalkii inuu TikTok qabin dadkan been ka sheekayaan.
Okay guys, Maxamed meeshan wuxuu soo qoray dadka inay ogaadaan maadaama 5000 oo qofood aad tihiin, TikTokan ay ku qoran tahay, TikTokan ay ku qoran tahay Amiir Sayid, TikTokan ay ku qoran tahay waa fake. Walaalkood ma lahan, qof iska dhigaa waaye. Maxamed walaalkiisa iyo wuxuu kusoo qoray hello, maxaa la dhihi jiray, Malaysia usoo socda camal oo iska dhigowaa. Marka arrintaas la socda, waana fake. Ay walaalkeeno.
Mustalifa adina waa kahay, maxaa la dhahay, insha Allah.
Hay Maxamed, guuleyso.
Aniga goortaa quustay inaan nafistid aan ka quustay goortay aheeda hadda ku sawirkaas saara.
Dhegeyso, qof waxuu soo qoraa Mustalifo haddii hadleynin tuur. Aniga niyo aniga inaa aamusaa ku aamus maanta ku qurux badanaya, aamina.
Ii kaadiyaa, qoraalka waa kanaa, qoraalka aan ka xanaaqay aaway. Teeda kale gabadhii ila soo gabadhii maaragta ku duufaysa sawirkaa, maaragta gabadhii ku duufaysa ee Asad Xaajiyow.
Gabadha ku duufaysa maxay ahayd?
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow maruu soo degay gabar ma jirto habababaa ku duuftay wejigeeda ma rabtiin. Gabadhii ila soo xiriirtay, walaalayaal, oo gabartii ila soo xiriirtay. Markaas tiri waa ku baryaa walaalow, Asad Xaajiyow ila kulansiisa oo qosli leh, sawirkaadana way soo tirtay.
Abo, adiga laakiin jeceylo diini iimaan malihida. Gabadha waxay ku dhahay ila kursi, maxaa u ceebeene?
Iidaa idhahda dadka wejigeygana tusi.
Gusweeshi alla adigaa ku aamini jiray.
Maya.
Ala wasla.
Gabadha iidaa idhahda, maya, iidaa idhahda walaa ani qofka wuxuu idhihi ma sameeyey, qof private wuxuu igu soo diray ma sameeyey. Iidaa waxay igu dhahday dadkana tusi gabadha waatanaa dheh aboowow, si Asad Xaajiyo wejigay dadka ay u aqoonsadaan igu geeyaan.
Haa, iyada naftirkeeda waxay go'aan ku gaartay gabadhii oo Asxaajiyo ku duufaya in loo bixiyo ma aha kusoo qorna TikToka.
Ma ka daaya?
TikTok soo qoran.
Waa soo saaraa.
Hadday ku dhahday ishax bixi.
Walaa iidaa idhahda may Firi, aniga laba dabeecadaa leeyahay, Mustalifo.
Dadka tusi.
Haddaa cod luuqa iga soo dirtid aadan raalli ka yahan, dadka ma dhegeysiinayo. Weligeena qof wax makaa duubanayo. Sawir iyo muuqaala haddaa ila wadaagtid dadka ma kaaga sheegaya. Hadal haddaa ii sheegtidna qofkii ku saabsan hadduu isoo waacataa saaxiiba anaanne qofka ii sheega ma ogiyaan dhahaa.
Okay.
Okay, gabadhii Asad Xaajiyo ku duufaysa oo kusoo boodaysa
Jaceylow Jaceylow sibaa ii fasiranaysaye, i aaminaa ka wadaaye, i aamin. I aamin oo cad waaye. Ala rabbiyo, ala rabbiyo, ala rabbiyo. Ma arki miyaa reer comment oo dhahay Mustalif waa inaa fuusta u riixdaa, waa inaa dhahaa wax la kufsada iyada waay, waa inaa been ka sheegnaa, waa inaa saan sameynaa wee.
Waxaa doontaa sameeya.
Mawjadaa ku jiray hal mar ay soo laba gedisay, mawjad kale ay shiday.
May wallahi saa kuu kor fikiraya hal mar waxaa dhaha wee wiilka qalbigoo kaala hadla oo kusirsirana waaye bal.
Ma walaahi Musdalifo abay, aniga been ku sheegayay mobilkayga, wallaahi ibilaahi itallaahi, qof aan wada hadalnay aan mobilkan inta soo qabsada aan ka duubtay, hooyaday macaan Allaha iga qaado oo naarta jaxiim Allaha igeliyo, weligay ma samayn, weligay sooma dhaaran. Inta aan noolaay qof isoo wacay intaa mobile kale soo qaatay ma ka duubin. Haddii cadowgayga uu yahay xataa isoo wacdani, sir iyo waxaas kama duubto. Meeshaasaan ku wada hadalnaa, waa ku kala tagnaa.
Muhiimaddaa taas in lasoo duubo ma qurux
Yani min lasduuduubo ani waxaan u arkaa waa dabeecad xun, mafahmay, qof inuu yeeshto the second.
Qofka waxay noqonaysaa mataqaanaa xitaa qofka in qofka uuda aamini waayo, inkastoo wallahi dadka caanka social media ku jira maaragtay adoo waxba isku haysan, war qof social media ku jira daawa adoo dhahdid caawniyo waa xanuunsanaa, waa iga jaban tahay ama waxay saan iga tahay, wirrif cadeena lagaa reebaa iyo beri haddaa isdagaal. Dadkaan waa dad beri ka fikira. Ani wallaahi oo bilaa oo talaa ku dhaafar kuna daawanaysa, Ilaahayna markhaatiyo ka weligay qof wax maka duubin. Waxaa wada hadli karna waa wada war dad badan oo caana isdagaalnaa jirtaan, intaa isdagaalnaa isbalansana, qaarkood isqabana, isgaraacnaa, kala sii tagnaa, qaarkood ku kala cararnaa.
Waxaa kala sii daran Qof TikTok intuu kaa soo caayay WhatsAppkana ma ka sheekaysteen? Haye warishee ah ma kaftanteen?
Waxaasni waa xeer, waa qof waxaas.
Dabeecaddeeda saas waay, ma kala jeclibo. TikTok is TikTok aan taagana ani aada private hadaan ku wada hadlayno si saaxiiba ah ku nahanay shaqadeena iyo hawsheena kalno. Maantana hadday soo caynaysin ma kala jecla adeer.
Taasaa beenan alamaami yaaba qofka ee isdagaaleen oo caan eh, noo sheeg bal qofkaas. Hay hadda wallahi 20 waxaa waay hadda 2025 mata 24 kiga qof caana intaa isdagaaleen iskari weyn abag iyo balaq iska garaana ku kala tagnay haadi.
Noo sheekeen.
Nolosha ma aha dee video ee qofka daa sheega hadda jugta dee ku kaca ka war qofka oo social media dagaalkeena hadda soo laabtay dhaaf hay wareerinine.
Adi maa lagu tumis, adaa wax tume?
Anaa ani wallahi ma fahantamaya kow dheh markii kow ee waa lii gaada anaa lii jukeeye, anigana waa soo laba kaclay habeenkii waa bax waa soo socon suuxiya usoo kacdo fresh eh dagaal diyaar u eh waa qabtee waa jukeeye. Xataa gabadha video ii dubta, videoga la iisoo diro, waxaa ku dhaha waxaa video ka faa'iidaa ma laha, ani video ma rabiyaana waa kala qabnaata qofka.
Musdalifoy, su'aalo ma ku weydiin karaa?
Jawaab.
Dadka dhan laba laba iskaan soo qabanaa, mid mida u dooranee.
Haye.
Marka kow horta waxaan ku weydiinaa gabdhaha saan iyo gabdhaha saanaan ku weydiinaa, laba qofooda iisoo qabanay. Marka dambena laba laba isku qabanaa, hal hal qofooda u dooranay.
Haye.
Okay Musdalifo, waxaa ii sheegtaa labada gabdhood ee TikTok ugu akhlaaqda fiican.
Gabar TikTok akhlaaqda?
Ha.
Aabahey.
Naagtii waalneedna waa imaatay.
Tee maatee?
Sug haddaan soo qabanaa, requestiga isoo gashay way orode, soo laabo. Mise magacaagan sheegaa ku waritaa shay yaa ku keen leefkeyga.
Laba gabdhood daa waxay iisoo qorayaa ninka 80 jirka sheeg, ninka 80 jirka dhaag romance yaa ku dilay mar horaa kaa dhamaanay.
Maya Mustalifo, baastarad baa tahay, waa kula dagaashanahay koobka saaxiibtinimadana waa
Natasha waaya ii soo wacaysaa laakiin Adiga Najmanashaad yaa ahayd qof kale kuwa badan oo aan luuq waa taagnayd, maxaa idinku dhac warkaa raadinaysa maanta mideeda kale family problem shaanshaasha maxaa ka rabtiin?
Naagaan ku qaadan eeyadii.
Naayaa waa edab daran tahay waana akhlaaq xun tahay. Aniga warkaas ma raadinaynin, waxaa raadinayaa naagta la kufsaday iyo khaniiska la sheegaya. Baastarad baa tahay us.
Maxaa kaa gal naagta la kufsaday? Silkeeda baa xureerta adig.
Naa waa edab daran tahay naaya, eeyadii waa kula dagaalamo abo iiwad sheekada.
Naayaa gabar dhan oo Soomaaliyeed oo la kufsaday inaad kufsigeeda ogaata maxaa ka faa'iidaysaa?
Naa waa edab daran tahay, adig waa soo aragta, aniga maxaa noogu diiday?
Waa lagu wasaa ma la sheegaayo naaya adiga fiir wax la sheegaayo ma lahan, ma la sheegaayo.
Salaamu calaykum. War alay tacal war jiraba cakaarow imaan ma fahantay?
Warka jira cakaaradaada was luuqada.
Aniga
Isbalansada, isbalansada, location sheega hay.
Wax kuu sheegaayo ma lahan. Shaqbaye oo shakshuukada oo shuunka ka cireysatay oo maalinta ifeeta dabadeeda fiirinaysay oo fiirisoy waaxid.
Goormee ku fiiri haynawe?
Intaa i fiirisa waxay dhahay dadka kale dabadooda tushtushay leeyihiin, dabadooda maxay tushtush u lahaa weys, maxaa ka wada taas sheeg naayaa inaa ani waaba kaa shakisana habo.
Aniga
Doofaaqe. By the way, I miss you.
Ani waa leeho, ani waa leeho, waa wala.
Wala waa indomi gabartaaneed fiir hadda jeceelo muu jeedaa jaa waxay rabtaa inay wax dhan ay gediso, transfer inay samaysartaa.
Laakiin jeceelo, wallahi ritaash gabar dhahay adduunka dadka saan u fiiri waay. Waa naagtii tir mustalif waay anoo musqul kusoo bax kaale wax baa kuu sheegaya kaale. Saan inta ii fiiri, naayaa wewe ani wax ma qarin kariyaa.
Umadanganya nyamaza tu.
Haddaa meeshaan sii saarnaadana tan la kufsada iyo tan la xoogay iyo tan la kafadegdiy waxaas oo dhan aa liiga keenin. Waa inaan degadaa qumayada warka ii keen lahayd waata meesha hadday soo fuush waa degtaa.
Abaaya, horta i dhegeyso, ani walaashaaya ahay koodhe.
Laaf, I know, laakiin wallahi ritaashay waa kugu cabaa.
Dhegeyso, horta fiiri.
Hadaayaa damcinaa kusoo wacdo waxaas asug warka ku gumayso.
Dhegeyso, aniga horta aniga codaa kuu soo duubay, waa ii soo jawaabi weysay. Waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa ku rabay mataqaanaa.
Qaxweysi adin isla joogtay asina way soo wacaye.
Ma isla joogin. Waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Adiga meesha aad tagtid maxay dadka iskugu dagaalaan? Dadka maa isku tagtid?
Horta ritaashay ani waxaa kuu sheegaa dagaal maaha. Ani dad isku kee dagaala ma lahan, dadna anina isku kee dagaalin adaa dagaal ii galleed, ma fahmaysaa? Mideeda kale dadkii soo qoraa ayaaniita wallahi oo waa bila oo waa tala ayaaniita inaan ahayn wax la kufsaday. Ayaaniita lama kufsanay. Ayaaniita hadda kor wiil oo gaaloobay oo ee isdagaaleen YouTube-ka arrintooda waxoo dhan soo dhigeen. Waxaan hadda mideeda kale qooqaaga horta muu weelanya muu dhacaa?
Hadda waayahay abaaya, qooqaaga naga daayay, warka noo sheeg, noo wad sheekada. Adi hadda wax cad afkaa ka sheeg.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa waraan hal waxaan su-aalkaa weydiinayaa isukaa sawiraan inta soo saaraya.
Waa kana.
Waa soo saari karaa maano sawirka?
Soo saar, soo saar, waxaad soo saaraysaa, I don't care.
Okay, sawirka aan ku weydiina waxay tahay xalay aawa dhag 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 dhag. What the fuck, where are you, my brother? Waxaan naclad haa waa ka xalay waxaa isla hadlayseen ayaaniita koolku wada hadlayseen.
Xalay may ahayn, habeen hore actually.
Adi calaa inta xaal jeceelow.
Habeenkii warka
Ritaashay, ritaashay, maxaa kugu dhac? Neefso eeye naasaha weershaalay.
Naanaas weershe malihi iyo aam dadka ii sheegi.
War hal mar alaabtan horta wixiina hadhow ka hadla, naaskiini wixiina hadhow gadaal luuqa xataa iskaga caaya Dhegeysta.
Haye. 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 Haye, waa ku dhegeysanayna.
Idinka idinku yaalaane midaa rabaa inaad is
Haye, wad. Annagaa beerkana madooya, annagaa noogu darin, annaga teen annagaa u yaabanay.
Ay naas oo weersho waa jiro.
Haye, wad.
Ay, ika ay, aamus. Ayaaniita leefkaa nala saarneed, leefka markaa nala saarneed kadib waxaa lagu weydiiyey kaafisa Daauda, waxay dhahday xogtoo dhan waxaa hayso Musdalifo, wax walba iidaa og.
Reer Malaysia xogta igaysa waa inaan igu aamineen inaan sheeg sheega may rabin horta.
Haa, xogtoo dhan iidaa hayso, cadeemanka dhan iidaa hayso. Saan waaye xataa markay cadeemankii wixii dhan la siiyey waa tee oysay wabababa harara. Horta aniga Ayaaniita isla markii markaa cabaar ka bacdi Snapchatkeeda wax kusoo boosti garaysa.
Jena qofta igu qorantaa waa runtaa, block ku saar, waxaa kuu saar baa qaala kadaa kaa dejina malaa dadka caysaa umaleeyay dhaaf, block waa kaa dejiyay. Hay wad.
Marka qoraalkan ay soo qortay waxay tiri halkan umaysan imaan xan xan inay kala wareejiso miya ee kala qaado.
Maya, halkaas jeceelo waxay u tagtay gabadha ninka oo 8 jirka dark romance inay la samaysay garaacdo, wax kale maysan ugu tegin.
Haa.
War ii kaadii marka sababta marka dhagahadalka usoo qortay Ayaaniita ee u dhahday maxaa waaye?
Listen, Listen, listen.
Aniga sheekadaasaa raba inaa fahmo.
Something. Anay dhegeyso marka.
Ay.
Sheeko horta waxaa jirto
Musdalifo abaayo.
Sheeko waxaa jirto, anina hadla ma rabi. Sheeko waxaa jirto oo run eh oo meesha la iga dhehee.
Warkaa ma
Fahmaysa? War waxaa jiro annagoo caan eh, saddex caan eh, ana caan mi GPS ka actually, oo aday saddex ama afar qofood oo caan isla ogaayeen oo warkii public imaadaa arkay. Warkaas dartiisa ani ayada u wacay, waa la hadlay, saas saasay u dhacdaa ku dhehe, se waxaan ku imaadeen qofki ayada warkii kala hadlay. Ana horta actually qof xanuunsanahay, meeshaas xanuunaa u aaday. 80 jirna dark romance yaa lasoo sameynaa oo kow kaga soo oo kusoo kala baxnay.
Ani basa ku og Saaxiibadaas oo kuma joogto.
Gowdhe.
Taas anaa
Ritaashi abaa, Ilaahay ka cabsi. Ritaashi, ani fiiri, Ritaashi meeqa isbitaal igala daba socoto oo xanuunsana oo Ilaahay og, adina og tahay.
Waa ogahay yaa sax, waa Mustalifo way xanuunsantahay, kaas horta usoo duceeya kowdhe.
War ii soo duceynaya, anuu xanuun dumarka bis fahmi karaan oo Ilaahay iga dulqaadi karaa haysta koor, anaa tayda u yaaban oo la jahatamahay. Mideeda kaleeto Ilaahay ummadiisa waa u nabadgeliyey. Walaalayaalow, warka hadda ha iga riiriixin, warkii sidiis anoo soo saasay dhacdeeda. Alla waa degay, ani waa degay jaceyl hadaa maalin kale qabat caadi iga
Dhageysta, reer comment way edab daran yihiin. Mustalifo ayadoo rabto inay hadasho bee waxay dheheen dadkii ku soo dhaweey maameegu qaadane. Adinkaa nugu tirteen gabadhan waryaada.
Labo, haddana wax kale taa jirno. Jeceelo, jeceelo, ani heer waxaa gaaray, wallaahi dadka social media isticmaal lama takooro. Ani waa lay takooraa. Meel markaa tagay hadda kor waxaa tagay meel lagu niikinaya tagay oo dadka caanka ay ku niikiyaan. Markaa tagay inaan soo arkay rabo meeshii. Markaa tagay ilbaabka aa istaagay, waxaa laigu dhaha, "No way, Mustalifo maa imaada, ma gelayso." Dadkii fanaaniinta gudaha ku jira inaagii caanka ahay kitaabay ii maray inaaba gelinbo. Waa wareey, wallahi inay soo geleenin. War manii sheegay, i aamina, Ilaaha ila og. War walaashi miyo maya, war aan qof xun miyo, war aan shaydaana ma mar ifareeya afaaraas hadda waa ka bax. Waa la ii diiday. Anina go-aankayga waxaa inaan meeshaas galo, dad badan oo aan ka filayna meesha kusoo arkay inaan xeero soo xaqiiqsado. Waxaa la yidhaha habarteeda ka tax carkaa la gal. Habeenkii oo dhan meesha waa lii bahdil, waa lii soo buri, waa iska soo baxay. Soo Soomaali Star ay soo dhigay, waxaa lahaa Mustafa meesha laga soo buriyey, waa la soo ceeriyey. Wuu warkeeda maanta saa go'aan gaaray. Waxaa go'aan ku gaaray ummadeeda inaan ku dhex jiro, waxaa arka la aamuso sida dadkii ii aamina. War hadda Malaysia markaa tagay dadka qaar ay iga dhacaayeen, ala miyana sheegtaa ala. War dadka wadnaha waa inaa rida ma rabi. Jeceelo, in lii aaminaa rabaa, idhaafa, wax ma sheegaayo, ma rabi. An qof xun ma ahay.
Maya, qof wanaagsan Maya, abaayo, waa ku jecelnahay.
Abbaabka ada fiir, salaamu calaykum. Waxaa la mataqaanaa waxaa qasatay way ku qarsadaan.
Ha, wallahi been maa, fiiri.
Walaa waxaa qarsaday ku qarsadaan. Hadda war saa u qirnaa inaad
Maalin loo baahan inaad nafisi doonta hadda markii loo baahan yahay. Abaayoy, iska fikir, iska nafis.
Mustalifo, horta su'aal.
Aye.
Abbaay, si al oo Ilaahay kuu ogyahay ku weydiinaa.
Aye.
Gabadha la kufsaday oo caanka ah oo saddexda nin kufsaday, arrin saxan oo jirta miya horta misfuusto waay?
Horta midaa kuu sheegaa.
Arrin saxan waa haddaad tirahda anaa raadsanaya, adi xataa makaa sugaay, anaa raadsanaya.
Jecelo, midaa kuu sheegaa. Marka su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Lacala hadday jirto xitaa, maaragtay, oo gabar la kufsaday xitaa, gabadha inay mustaqbal u baahan tahay ma og tahay? Oo in la buunbuuniyo haddayba jirto, aan ku dhahay, hadday jirto in la buunbuuniyo iyo in laga sheekeeyo inay wanaagsaneen, oo kufsiga wax xun adduunka uu ka yahay diiniyana, annaga dad islaan nahay, waxaas in la sheega public lala imaado ay qalad tahay. Gabadha mustaqbal u baahan, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, magac Ilaaha ku dhaarna ayaaniinta inaynan ahayn Ilaahayga xaqa lagu caabudo, 4000 ka badan ay daawanaysa.
Waayahay. Arrin jirta horta, arrintaas sax miya?
Maxaa u dhaarana
He, okay, sax miya?
Ada hadday jirto waxaa tiri waa raadsanaa, ma jirto qolka blog hadday Mustalifa
Maya, Ilaahay kula ogyahay ku dhaafiri wax Ilaahay kula ogyahay.
qolkan blog hadday
Abaayoy Mustalifoy, horta aniga baa walaashaa baa nahay.
Mustalifaan hadalka tuutuu.
Anaga gabar walaasheena ma rabin mustaqbalkeeda nagu dheelo, laakiin si private baa xaqeeda loogu soo dhicinaya. Sheeg horta ma jiraa?
Walaa si private loogu soo dhicinaa, public dhan imaanaa.
Waraa waxaa Public meel fiiri, war weligii.
Maya, public adiga waxaa lagaa raba waxay tahay ma jirtaa haa ama maya?
Ha iyo may bes le kaa rabnaa.
Yes.
Wax kale ma kaa rabna inaan xaqiiqsano.
Taashe haa way jirtaa, waana adiga qofka
Bes waa mahadsantahay, waa adeeganaynaa sheekada anaga naqana meesha ka raadinayno. Waa mahadsantaha baayo.
Alla ritaas xataa rufiyaana noqotay ritaas.
Aniga Arrinta si public baa u xalinayna aniga.
Xirnaatee saas baa u dhaqmaysaa.
Yaaba qalbi.
War caana waa maasantahay.
Weyn oo laba mali ku xirnaatee. Maya, horta wallahi guys, dadka ay daawanaya inay igu ra'yigitiin in kale ma aqaan. Ani dad badan ay daawanaya, dad waaweyn ku jiro, dad fiyo ku jiro, dad waalana ku jiro. Gabar maanta haddii la kufsaday in gabadhaa la buunbuuniyo sharafteeda, gabadha mustaqbal ay leedahay, nolol leedahay, leedahay.
May ma la buunbuunina Mustalifo, balan waxaa kaaga qaadaa mataqaanaa.
In la sheeg sheego muhiim maahan dee, sharafteedii, magaceedii, maqaankeeda in meel looga dhacna waa qalad, walaalayaal. Mideeda kale caadi iska dhiga.
Wallahi meel Meel ma loogu dhacaayo sharafteeda.
Waan naag weyn aan fahmaysaa. Mideeda kale Malaysia waxyaalo badan aan filan waa ku soo
Dee waa Malaysia 2015-kii baa laga sheegay dadka in bisadaha deentooda lagu sixiro oo gasac layska haraantinaa iska hadlaya keligiisa le.
Okay, hal mar. Hal mar.
Waxaas ma jirto Mustalifo. Gabadhaas waxaa kaa ballan qaadayna mataqaana in arrinteeda si private loo xaliyo, na la sheegin.
Mideeda kale ani markaa ilaahay lahaan Mustalifa gabadh la kufsado ka hadal, Mustalifa qaniis ka hadal, war ani dabadooda iyo sildooda ma xureyn kara idaaniyo waxayga aniga qaati bilaa u taaganaya.
Adaa iskeenta bay adkeyso, adaa iskeentay.
Okay, dhegeyso Mustalifo.
Saas ka bariya maxaa meesha soo saaree ee.
Abay, hal mar isdeji horta. Heesta relaxiga oo qolkaana lagu daraa relaxiga. Waxaa laga yaabaa in oo niyadaada ay degto oo niyadaada ay ka dhaadhacdo inaa war inoo sheegtid. Heesta relaxiga lagu daraa, si qalbiyan u dhegeyso. My brother Anisha, thank you wallahi.
Heesta ma isku sixiraa heesta?
Mustalifo, midaa kuu sheega, qalbi dhegeyso, ma ogtahay?
May, walaa hees caadi eh waa, hees caadi waa heesta
Mustalifo, ma ogtahay dadka oo caanka ah saas iga dhici jireen si adiga kaaga dhacaan?
Markaa meesha sariirta adi soo gasho, kaamirada furmo, anaa isfiirinaa ka hor snap waxaa umale TikTok-geyga inuu iga furmo. Waxaa istaa khalaas madaxaago feedan maa maanta TikTok dhex fadhisaa. Alla waa nacaye rabbiyo.
Okay.
Alraba dhegeyso Mustalifo.
Haye, heesta dhegeysi ah, heesta dhegeyso. Relax aad dareemay warka hore ag sheege. Ilaahu kheyr wataa warka hore eeg sheegtaa.
我们
Ilaah ku
Walaa Mustalifo aqoon kugu dhimanta, maskiina tahay, iska daysa heestaa, isku daalin.
Heestaa qasim.
朋友啊，让我们一起
Maami bay carartay.
Law law Linjila. Marka law law linjila waxaa laga wadaa Mustalifo soo laabo baliis, warka sheegaa laga wadaa law law linjila, law law.
Jeceelo Mustalifo saas warka looguma keeno, si loogu keena anaa ku baraa.
Haye, warka kuwad, warka kuwad.
Qalbiga horta warisiiy horta dhalasho wanaagsan, happy birthday.
Dhalasho horta, hambalyo, hambalyo.
Gabartahaneed waa sanadkii hore South Africa bay dhalashadeeda kusoo qaadatay, haddana Zanzibar, Tanzania bay joogtaa. Hadal ma u baahna gabartan.
Gabar laandheerad eh.
Abbaa Mustalifay, soo noqo, warka noo sheeg. Wallahi bilaa tala wara u baahannahay.
Caloosha waxyaabaha ay ka horeysa u sheeg. Caloosha ka hore, caloosha ka hore. Caloosha ka hore maanta dhan Ilaah kuu dharshay meelaha ay ka jilcanta adi adaa si fiican saaxiibo intii sii tihiin.
Maami, walaa bilaa tala an Mustalifo waa jeclahe. Mustalifo walaa waa gabar maskiimad ah.
Jeclahay dhe abaayo, qalbi uu waxaas dheh adi.
Soo noqo qalbiga Mustalifo quruxey, welcome back, soo noqo. Wallahi gabartan walaasha ah baa ku jecela, soo noqo. Mustalifo haddaa sii qodqod wax badan ay sheegay, ma iga daysid oo ani iyada nagu saabsanin.
Ha sheegta xataa caadi waa
Warya.
Markay adikaasi hadal rabtana waa kusii tuuraa rabta kaaga baloo qolkaas saar warka markay dhamaysta dhinaca ku soo waa kusoo celinaa haddana jaa already.
Walaa bilaa tala warka hadda sheegaysa ma aragtay? Hadda koorna kuwa aani saas oo saddex maray igu sameeyeen. Markay jiri jirtay goljana makasee.
Ha.
Habeen anagoo beerta Banaadir isla joogno, kuwa badanoo caana waay. Waxaa way baxayan, way istaataabanaya. Markaas waxaan ku dhawa israaca ritaasha meesha u socona maku anfacaysa, ma aniga deysid, waa idin raaci karaa ledhaa, walaa inaa haraynin abaayo ilaa laga gaarayo meesha meel waxta xir abaa iska deg bajaaj israac taash meesha maku anfacaysa. Ilaa meesha markii 7 sac iyo 6 sac la gaaro nalkaa la dansadaa waa la isku ninka. Ani maxaa ka ogaa markaas?
Meesha waa
Waa tagaleeno, waa tagaleeno, waa dhex fadhiy.
Box salaam, brother.
Mustalifoy.
Waa meesha hadda ka hor oo laiga soo buriye.
Meeshaas wallahi bilaa tala tirika saddex jeer saas laygu sameeyey. Ani waxaa ka yaaban ka seesaa way iska kereeba. Ani waxaa isdhaw waxa lagaa
Waraa Ikraan, Ikraali ma qofay ugu qorantaa, ma kusoo wacday?
Aniga?
Ha.
Waa beenteed.
Maxay dhahday?
Anaa waxay sheeginaa.
Waxaa kuleeyahay Warkaa sheeginaa dhahay block aan qolka ugu bixinay block.
May, may, may. Hooyaday soo baxday.
Nolosheenaaba ka cuntaa.
Jamiilo baa soo wacdaa tirnaayaa afaaraha iska baxoo. Jamiilo, anaga xan baa u baahannahay. Jamiilo quruxee.
Hooyaday waxay tiri, Jeceelow, jeceelow, waa u duceynaya irtaash kow dheh.
Qalbi warisi horta adi horta ma hadli kartid. Gabadhaana ujeedin nin 80 jir bay Malaysia dark romance kusoo samaysay, haddana mid kaloo 30 jir bay waxay ku haysataa.
80 jir maa 90 jir oo Daawuda isku haysanaa hadda. Kii hore waa kala.
Daa'uudkaaga uuslee naga aamus, dhegeyso.
Irtaashe, irtaashe, ala taariikh ugu dhaca abaayo. Ani wax ugu dhaca meeshaan ugu sheekeeyaa.
U sheeg bu, noo sheeg.
No case, mana sii cararaa.
Noo sheeg kaa nafis, iska nafis, waxaa qarsatay way ku qarsadaan.
Jeceelo, jeceelo, ani maa ku dhalay, ani maa ku dhalay, war jeclido. Laa ilaaha haa, noo sheeg walaa. Jeceelo, bir waxaa jiri jirta aniga reerkan aan ka balaarin jiray, walaaladii xataa aan ka balaarin jiray, wax ugu dhaca gara waaye.
Haye, hadda waa ku baryaa, warka noo sheeg. Xataa hal warbixin adoo ii sheegin ha jiifanin. Ani walaahi xal ilaa hadda ma jiifanin, warsa u raadinaya dartiis meelaa ka imaaday, shaqaa ka imaaday, anuu daalan guriga imaaday.
Qofka soo qora mataqaanaa? Jeceelo, Mustalifo qofna afduuma la waaye.
Live soo furtay.
War
Mustalif horta midaa ku weydiinaya, gabadha la kufsaday, gabadha la kufsada caan waay, dadka kufsadana caan waay, saas hataan lama yaqaano. Tacaalow lacagta tigidka soo dir, Malaysia kuu aada, anaa kuu soobsanaa warkeed.
Ha jaf jafkaan cun oo.
Way hurdoosaa ka waran.
Kuwaan hor usii
Taashe, Malaysia waa meesha keliya wallaahi dadka caanka kan kaleeto wax low kaaga sheegaya, acuudu bilaah.
Anaa baxaa.
Mustalif, ani hore maxaa kuu dhahay abaayoy? Ani maxaa ku dhahay? Dadka caanka kuu iskugu dhow way isxamanaa, way isjafaa, ma ku dhahay mise ma ku dhihin hadda kahor?
Sax waay, sax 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 waay.
Fiiri, war ani maxaa ku dhahay mataq ani walaa bilaa talaa sabankaaneeto qofaa Mustalif een social media saaxiib ma keliya, ani qofkaa arko.
Sax waay, Mustalifo saaxiib fiican waay.
Soomaaliya Soomaali dad caan jooga xantooda iyo balaayadooda iyo xasaradooda habeen ii keena inaan waxaas ku weydiiyaa rabe, ma isoo bacdid.
Wallaahi abaayo, xantoo aa kuu haayo.
Abaa jeceelona soo warkaasaa iska dhegaysta, hadduu doono ha ka balaariye.
Soo baxa.
Jeceelo malawada jeceelo lacagta tigidhka soo anaa ku tagaayo.
Nabadiya maya, nabadiya. Nabadiya, maya, maya, maya.
Weligaa ma arag maxaan loo safraayo.
Sug, sug, Ritaash, nabadi yaa soo baxa, koolka WhatsAppka liisoo qabto, guys.
Hadhowda waxaa rabaa warkaas WhatsApp kusoo sheegay inuu shaashada ka ballaariyo, ma sheegi lahayn sheekay ku imaad.
Mr. Lifoy, warkaa hala dhimanin abaayo. Mr. Lifoy, adduunkan waa
Mustalifoy abaayoy, warkaas adoo 55 kiilo ah ha sheegin. Hadda noo sheeg inta 55 kiilo gaarin, 58 kiilo maroosaay.
Walaahi Artirtaashay, warkaas inaan sheega hadda wax soo ziyaadaya ma lahano, walaahi aniga aamin.
Ani walaahi bilaa tala ciil fiiri gabadha saddex nin see ku kufsana oo caan ah, haddana iida caan ku tahay. Wallah waa ka ballaarin lahaa ani. Eeyaha eeyaha dhaleen weclada balaay alaha ugu rida meesha weclada.
Laakiin Malaysia waxyaalaha badanaa ka dhacaya fuse waaya, guys, anaa wareerinina.
Ma kufsiga fuse miya?
Yo, aniga waxaa la yaabay dadkan level 30-ka, 31-da qababacdan iska soo galaya qolkeyga, qolalka kale markay tagaan diyaarad iyo junior diran. Waraa wax dira.
Hay, haddaa la dhehaysa ala shaqays yaal tuugsan markaa soo galaya hadda maxaa waay?
Haa, Tugsiyaa bar waxaan level le wataan hal qofood libaax weligay i diraa xataa ma arkin.
War adiga libaaxa ka hadlaysa maxay tahay? 2019 ilaa hadda wadankaa fadhiya hal libaax mataa miisoo agmar doora xataa miisoo agmarinay.
Ya adiga rufiyaanaa tahay, waxaa dhahay ninka intuu libaax iisoo diro wuxuu yidhaa luuq ii siiyey, waa sheegay.
Waa libaax ma iskugu sigeeyaa alabaaye.
Saasaa lacag ani.
Alabaaye, ha ii soo dirina walaalayaal, kheyr Allah nii siiye.
Maqiinaysan ama mustalifo waa naag shaqaysato. Mar dhow bay waxay noo wada ani iida dalxiis meeshaa ku tegi rabna ma sheegayn anaka. Lacagtana ayadaa qabto.
Aamin, naga street waa israacaynaa.
War Malaysia xataa waa ku balansaneen, waa iga dhuumata kula abo ana caafimaada uma ma dalxiis uma waa igu calaacash, waa iska dayay.